لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا.
Almufrad, kelmad keligeeda, sida in layna baro isim waa maxay, ficil waa maxay, xaraf waa maxay, ficil maadi waa maxay, mudaaric waa maxay. Ya marna waxay ka hadashaa wax la yidhahdo almurakabaat, jumladaha. Ya murakab waxay saaran jumladaha. Jumladaha marka ay ka hadlaysaa waa qeybta labaad markaa naxwada oo layna barayo almarfuucaat, waxyaalaha la godo, almansuubaat, waxyaalaha la kordhigo iyo waxa la midka ah. Halkan bay markaa taagannahay. Waxaynu dhiganay alfaacil. Faacilku khasab waa inuu jumlad ku jira. Jumladda uu ku jiraa maxay ka koobnaanaysaa? Ficil iyo faacil. Waxaynu kaloo dhiganay naa'ibu faacil. Naa'ibul faacilkuna maxaa ka horeeya? Khasab ficil baa ka horeeya. Waa in ficil jiro, kadibna waa in naa'ibu faacil uu jiraa. Marka waa murakabaad, waa jumladihii ah. Halkaasaynu taagannahay haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala bina. Halka marka sheekh wuxuu ka geli doonaa almubtada'u walkhabar, mubtadaha iyo khabarka. Mubtada waa lagu bilowday, khabarna waa ka sheekeeyey. Macnuhu waa maxay? Magac laga hadlayo weye, waa magac, kadibna waa laga sheekeynaya. Waxaan rabnaa inaan Maxamed inuu tegey baan rabnaa inaan sheegno. Maxaan leenahay? Maxamedun dahaba, Maxamed waa tegey. Marka magaca hore muxuu noqonayaa? Lagu bilowde, almubtada, kii lagu bilowday. Maxamedun dahaba, dahabana waa sheekadii. Ya arma garaf dhenishku ma leeyahay talo mubtada iyo khabarka arma leeyahay? Haye. Ayib, Maxamed waa laga sheekeeyaya, dahabana waa wixii maxay? Sheekadii. Ya haddana waxaan oran karnaa Muxamedun rasuulun, Maxamed waa nebi, ya alayhi salaatu wasalaam. Marka Maxamed waa laga sheekeeyey isimkani, rasuulna waa maxay? Waa sheekadii, waa khabarkii. Marka kan laga sheekeynaya ay had iyo goor waa inuu maxay? Godan yahay, waa marfuuc. Ya sheekaduna iyaduna had iyo goor iyana waa inay godan tahay. Ya marka midna waxaa la yidhahdaa mubtada marfuuc, midna waxaa la yidhahdaa khabar marfuuc. Labadaa ma la kala fahmay? Magaca aad doonaysa inaad ka sheekayso ee warkaaga aad ku bilaabayso khasaba mubtada, waana inuu godan yahay, lagu bilowda. Waxaa la yidhahdaa markaa mubtada marfuuc. Sheekadan ka dambaysaana iyana khasab waa inay maxay? Godan tahay. Iyana waxaa la yidhahdaa khabarun marfuuc. Hadday jamac yihiin, mathalan waxaa rabtaa inaad muslimiinta ka sheekayso oo aad tidhaahdo almuslimuuna, muslimiintu, madluumuuna, waa kuwa la dulmiyey. Soo ma dulminin maanta? Waxaa la dilo ee la rafaadiyo ee la qaxiyo ee la dhibo muslim. Ya ayib, muslimiintu waa dulman yihiin. Saaka magaalo weyn oo Muusil la yidhaahdo oo malaayiin qof degan tahay labamgaraynaya, soo maha? Iska shay caadi, ya iska caadi, waynu iskala qabsanay, dadko dhan ba iskala qabsaday. Waxay iska noqotay wax aan dembiba ahayn. Ya haddii laakiin magaalo yar oo kale qof lagu dilo, adduunka dhan baa qarxaya. Ka gudub. Almuslimuuna madluumuuna, almuslimuuna muslimiintu, madluumuuna way dulman yihiin. Ya almuslimuuna marka waa mubtada waana marfuuc. Calaamatu rafcadii meeday? Waawdaas. Ya madluumuunana waa khabarkii, isna waa marfuuc. Calaamatu rafcadiisa meedaysna? Waawda, ila waa jamc mudakar saalim. Miyaynu odhan karnaa almuslimiina madluumiina? Saa miyaynu odhan karnaa? Khalad. Ya leanno ma godna, way kor dhigan tahay amay hoos dhigan tahay. Almuslimiina madluumiina lama fahmayo wax looga jeedo. Qofka carabka markaa ku tiraahdo almuslimiina madluumiina, maxaa tiri wadda ku oranaya? Laakiin markaad tiri almuslimuuna madluumuuna, ku fahmayaa ya inaad ujeedo leedahay muslimiintu way dulman yihiin. Ya laakiin kan la garan maayo wax looga jeedo. Ya ma la kala fahmay? Marka waxaa la yidhaha kana mubtada waana marfuuc, kana waxaa la yidhaha maxay? Khabar, isaguna waa maxay? Waa marfuuc. Maala waxay noqon karaysaa haadaa abuuka, ya kaasi waa aabbaha. Haadaa waa ismu ishaare, waa marfuuc isaguna, waa mabni laakiin waa marfuuc. Abuukana waa maxay?
Waa khabarkii, waana marfuuc. Calaamatu rafcadiisa meed inuu godan yahay maxayna tusinaya hadda abuuka maanta? Ya, waawda, liannahu min alasmaa'i khamsa. Ya, hada abuuka, mubtadaha iyo khabarkaas yanu baranayna haddii Alla ka dhigasho, waana muhim. Maxaa yeelay jumladda afka carabigu murakabaadkiisu, waxa murakabka ee laga sheekeynaya waa labo: ama waa jumla ficliye ah, ya, ama waa jumla maxay? Ismiye. Ya, hadday ficliye tahay waa ficliya, faaciliya, mafcuul. Hadday ismiye tahayna mubtada iyo khabar iyo mubtada iyo khabarka wixii ka farcama. Ficilka iyo isimkana keebaa badan bani aadamkuna ku hadlo? Isimka. Ya, marka waa muhim jumalka marka ismiyada, mubtadaha iyo khabarka ayaana aabba iyo hooyo u kala ah, iyagun bay ka farcamayaan. Marka wuxuu yihi sheekhu aan kitaabka akrinaya: almubtada'u, lagu bilowduhu, kan lagu bilowdo, magaca lagu bilaabaya maxay? Huwa alismu almarfuuc, waa magaca godan, alcaari, ka maran, wuxuu ka maran yahay oo aanu wadan, can alcawaamil, cawaamil allafdiyati, lafdi ah, caamil shaqeeye muuqdo oo lagu dhawaaqo ma wato. Kaasaa waxaa la yihahdaa almubtada. Maxaa looga jeedaa markaa warkan? Waxaynu nidhi Muxamedun dahaba. Ya, soo kana mubtada maaha, kana khabar maaha. Mubtada wuxuu inoogu qeexay, wuxuu inoogu erey bixiyey, wuxuu yidhi waa isim godan. Horta waa isim Maxamed, waana godan yahay, wuxuuna ka maran yahay buu yidhi alcaari, wuxuu ka maran yahay oo aanu wadan caamil lafdi ah, shaqaale lafdi oo muuqda. Ila horeyn waxaynu usoo nidhi afka carabigu waa caamil iyo maxay? Macmuul, soo ma? Waa shaqeey laga shaqeeyey. Kan markaa maxaa goday haddii laynu weydiiyo? Caamilkii goday oo lafdi ahoo muuqdaa miyuu jiraa? Maya. Waxaa laakiin jira caamil shaqaale la yidhahdo macnawi ya, oo markaa isagu qarsoon, dadantu waa qarsoon yahay iska dheh. Caamilkaasi markaa muxuu yahay? Ayaan horena sheegnay. Yaa xasuusan karaa maxaa goday mubtadaha hadda? Khabarka garanay oo rasuulun mubtadahana godaya, laakiin Maxamedka maxaa goday? Qof xasuusan karaa ma jiraa? Haye, ibtidaaga adoo arday hore ku jirta. Ya, waxaa goday caamil la yidhaahdo alibtidaa, ku bilaabashashada. In wax loo isimka in wax lagu bilowdo baa wuxuu keensadaa maxay? Gudniin. Ya, marka shaqaale qarsoon oo la yidhahdo ku bilaabid, ku bilaabidda lafteeda maxay wadataa? Ya, gudniinka wadataa. Marka waxaa la odhanayaa waxaa meesha ku qarsoon caamil macnawiya, shaqaale aan muuqan oo la yidhahdo alibtidaa, ya, ku bilaabid la yidhahdo alibtidaa. Marka saasuu markaa wadaadku inoogu tacriifiyey, waana sida saxda haddii Alla ka dhiga insha Allah biidn illah. Wuxuu yidhi almubtada, lagu bilowduhu, huwa alismu almarfuuc, waa magaca godan, alcaari, ka maran, can ilcawaamil, shaqaale allafdiyati muuqda, shaqaale lafdi oo lagu dhawaaqo meeshaa Maxamed kama horeeyo. Laakiin maxaa goday? Caamil maxay? Macnawi ah oo la yihahdo alibtidaa, ku bilaabid. Waalkhabaru, khabarkuna, huwa alismu almarfuuc, waa magaca godan, almusnadu ilayhi, ee kan hore loo tiiriyey. Ya, waa loo tiiri, macnaa wuu ka sheekaynaya. Markaad tidhahdo Muxamedun rasuul, rasuulnimada ayaa loo tiirinaya? Dabcan Muxamed baa la siinaya, ya, calayhi salatu salam, dee nabigeena dabcan. Waalkhabaru, khabarku, huwa alismu almarfuuc, magaca godan, almusnadu ilayhi, ee maxay wax loo tiirinayo, ee laleeyahay yani maaragtay mubtadaha iskale. Naxwu qawlika, waa hadalkaaga aad tidhahdo oo kale, maalan zaydun qaa'imun, Zayd waa taagan yahay. Marka qiyaamkan iyo taagnidan yaa loo tiirinaya? Zayd. Marka khabarku waa isim godan oo muxuu ahay qaa'imun ah, loona tiirinayo maxay? Mubtadaha loo tiirinayo. Marka zaydun waa mubtada, qaa'imunna waa khabarkii, labadubana waa inay noqdaan marfuuc. Calaamatu rafcada labadubana waa daahir, maxaa yeelay waa asmaa mufradaada, waa ismo keligooda. Wazaydaani, labadii Zayd, qaa'imaani, waa taagan yihiin. Zaydaani waa mubtada marfuuc, calaamatu rafcadiisi meeday? Alalif, ya, niyaabatan can idama liannahu muhanan, maxay waa laba labo. Qaa'imaanina waa khabarkii oo marfuuca, isna calaamatu rafcadiisi meeday? Alalif, niyaabatan can idama, aliftaasoo damada naaibka ah, maxaa yeelay waa muhani, waa laba labo. Wazayduuna qaa'imuuna, zaydyadii faraha badnaa waa taagtaagan yihiin. Yana zayduuna waa mubtada, calaamatu rafcadiisi meeday? Alwaaw, niyaabatan can idama liannahu jamc mudakar asaalim. Qaa'imuunana waa khabarkii marfuuc, calaamatu rafcadii meeday? Waawda, niyaabatan can idama liannahu jamc mudakar.
Asaalim. Walmubtadau qismaan, mubtadau wuxuu yidhi waa laba qaybood: daahirun mid muuqda, wa mudmarun iyo mid magacuyaala. Faddaahiru waxa muuqdaa maa taqadama dikruhu, wixii kuusoo horumaray wey, magacyada muuqdee Zayd iyo Cali iyo Jaamac iyo Warsamo wey. Walmudmaru magacuyaalkuna 12 waa 12. Wahiya waxa weeye ana wanaxnu wa anta wa anti wa antuma wa antum wa antunna wa huwa wahiya wahumaa wahum wahunna. Kuwaasaa waxaa la yihahdaa maxay? Yani maaragtay magacyaalada noqda mubtadaha noqda. Ayib, halkan damaa'irta ama magacyaalada, magacyaalku mar kalena waa inagu soo noqon doonaa insha. Magacyaalka afka carabiga waa iska badan yahay. In yar haddaan dib ugu noqono mubtadaha khabar ka yar baxno, magacyaalku mar waxaa laga eegayaa, u yar fiirsada, mar waxaa laga eegayaa xarakada. Ila magaca booskiisa yaallaa sooma? Magaca uu booskiisa yaallay muxuu xarakaysnaa? Magaca maxaa la xarakayn jiray? Godniin, hoos dhig, xataa godniin, kordhig iyo maxay hoos dhig. Soo intaa lama xarakayn jirin magaca. Magacyaalku waa inuu intiiba wataa, mid damo booskiisa, rafco booskiisa jooga, mid nasbo booskiisa jooga, mid maxay waxaa la yidhaahdo khafdo booskeeda jooga. Saddexdaa markaad halka iska dhigto, magacyaalku dhinaca kalena waa laga fiiriya. Waxaa la yidhahdaa ma mutasil baa oo waxbaa lala xidhiidhin karaa ficilka iyo waa lagu dari karaa, mise waa munfasil oo uu ka go-an yahay? Intaa ma la socotaan? Ya waxaa jira isagoo mid la yihahdo mustatir iyo baris, miyuu muuqdaa ya mise uu maxay qarsoon yahay? Saddexdaa jihaa laga eegaya. Xarakadiisaa mar la eegaya magacyaalka, muxuu xarakaysan yahay? Marna waxaa la eegayaa miyuu la xidhiidhsan yahay isimkan ama ficilkan mise wuu ka go-an yahay? Marna waxaa la eegayaa miyuu muuqdaa mise wuu maxay qarsoon yahay? Intaasoo jiho baa laga fiirinaya waxa la yidhahdo magacyaalka. Marka xarakada laga fiirinayo, kiisa godan waa kaynu soo marnay, imisuha 12 sooma ahayn? Ya ayib, markuu mutasil yahay waa 12, markuu munfasil yahayna waa maxay? Iyana waa 12 kale. Imise markaa noqonaya? 24. Ya haye, ya ila hadlay, fadal.
Ma afarta waynu isku mar wataa
Damiirku waxa miyuu wada noqon karaaba?
Waxaa waxaasad ka wadaa afarta.
Kuma fahmin adeer Cabdillahi khayr alhaqsi. Waxaynu niri waxa la yidhaahdo magacyaalka mar waxaa laga eegaya xarakadiisa, ya miyuu godan yahay, miyuu kor dhigan yahay, miyuu ila waa magac. Magacu mar waa la godaa, marna waa la kor dhigaa, marna waa la hoos dhigaa, sooma? Ya markuu ka hormaro caamil wax godaa waa la godayaa, sida qaala Muxamedun, ila ficil baa ka hormaraya, waa faacil markaa marfuuc. Marna waa la kor dhigaya, waa mafcuul. For example, daraba Caliyun Xamdan. Marna waa la hoos dhigaya, xarfu jar baa ka hormaray, fi lbeyti. Soo ma jeedaan? Magacyaalkuna dee booska isimkunbuu buuxinaya. Tusaale ahaan, mathalan waxaad tidhi darabtuka, for example, darabtuka, waan ku garaacay. Ya ta'dan iyay u taallaa magacyaalkan iyay u yaallaa? Ya aniga, soo ma? Ayib, waa faacil markaa. Kaafkanina yuu u yaallaa? Waa kii la garaacay, sooma? Waa mafcuul. Ya marka kana waa inuu godan yahay, kana waa inuu maxay kor dhigan yahay, ila kana booskii faacilku yaallaa, kana booskii mafcuulku yaallaa. Loogama jeedo hadda xarakadan muuqata, ya xarakadan waa ku khaldamin, xarakadan muuqata ee waxaa looga jeedaa boosku yaallo. Booskanu yaallaa booskii faacilka, marka waa inuu godan yahay. Booskanu yaallaa booskii mafcuulka, marka waa inuu kordhigay. War damiirka intaa ma la fahmay horta? Saa darteed wuu godnaan karaa, wuu kor dhignaan karaa, wuu hoos dhignaan karaa. Ya marna wuxuu noqon karaa mid xidhiidha sida halkan oo kale, ficilkii iyo wixii buu la xidhiidhsan yahay. Marna wuu ka go-an yahay sida anaa muslimun oo kale. Anaa muslimun, ya anaa muslimun, anaa muslimun, miyaynu xidhiidhin karnaa labadan? Anaa iyo muslimun isku dari karaynaa? Maya, waa munfasil, uu ka go-an yahay. Ya marna waa mustatir oo wuu qarsoon yahay, marna waa baaris oo wuu muuqdaa. Mar waa baaris oo wuu muuqdaa, waa kuwa kan darabtuka iyo ana iyo waa kuwa muuqda. Marna wuu qarsoon yahay oo waxa weeye mathalan darabahu, wuu garaacay. Yaa wax garaacay? Ya mid qarsoon baa wax garaacay dee. Ya mid qarsoon baa wax garaacay, magacyaalkiisu halkan yaallo.
Marka marna waa muuqdaa, marna waa maxay? Waa qarsoon yahay. Magacyaalada marka intaasaa laga eegi doona haddii Alla ka dhiga, insha Allahu tacala, biidn illah. Marka mubtadaha laga hadlayo, magacyaalka mubtadaha ah iyo magacyaalka faacilka ah marka laga hadlayo, ka aynu ka hadlayna waa kuma? Ma kan kor dhigan iyo kan hoos dhigan baynu ka hadlayno? Ya maya, ilan waxaynu ku jirnaa baabkii marfuucaadka ah, baabkii wixii la godi jiray baynu ku jirnaa, soo ma? Saa darteed magacyaalkan ka hadlaynaa waa kan booska wixii godan la dhigo. Magaca godan booskiisa kii buuxin kara ayaa waxaa baynu maanta ka hadlaynaa. Ya saa darteed waa kaynu faacilka kusoo marnay, baynu maxaynu kaloo ku arkaynaa mubtadaha iyo khabarkana ku arkaynaa. Wararka ma la fahmay? Ila faacilku waa godnaa, mubtadaha iyo khabarkuna iyaguna waa maxay? Way godan yihiin. Laakiin maalinta aynu gaadhno mafcuulka, for example, ya mafcuulka maalinta aynu gaadhno oo ah wax kor dhigan, damiirka aynu baran doonaa ma kii la godi jirayba? Ya may, waa mid kale. Ya iyaaya, iyaana, iyaaka, iyaaka, iyaakuma, iyaahu, iyaaha, waxaasa la baranaya. Laakiin darabta, darabti, darabtu, darabtuma, kuwa caynkaas waa maxay? Waa marka uu godan yahay. Intaa ma la kala fahmay, insha Allah? Ya magacyaalka marka afka carabigu markuu godan yahayna waa nooc, markuu kor dhigan yahayna waa nooc, markuu hoos dhigan yahayna waa nooc. Xaaladiisuna waxay noqon kartaa inuu xidhiidhsan yahay iyo inuu ka go-an yahay, inuu qarsoon yahay iyo inuu maxay muuqdo. Magacyaalku waa inta haddii Alla ka dhiga, insha Allah. Ayib, wuxuu markaa yidhi sheikhu: wahuwa calaa qismayn, waa laba qaybood: daahirin, khabarku mid muuqda, iyo muxuu ahay mubtaduhu, iyo mudmarin, mid magacuyaala. Faddaahiru naxwu qawlika, daahirku waa sida adigoo yidhi oo kale. Cafwan, faddaahiru maa taqadama dikruhu dhe, daahirku waa wixii soo horamaray. Walmudmar, magacyaalkuna 12 waa 12. Wahiya ana wanaxnu waanta waanti waantuma waantum waantunna wahuwa wahiya wahumaa wahum wahunna, waa 12kaas. Ya 12kaa weeye. Marka maxay noqonayaan? Wuu godan yahay waana munfasil. Ya kii kor dhignaana ka dhigi maysid, kii hoos dhignaana ka dhigi maysid, kii godnaa ee mutasilkaana ka dhigi maysid. Ya ayib, waa inuu godan yahay waana inuu munfasil yahay. Ya war intaa ma layla fahmay, insha Allah? Halkan hadda dee shalay baynu dhignaaye damaa'irta ka godani markuu mutasilka yahay iyo markuu munfasilka yahay waa kala garanaynaa, sooma? Saddexdii baad u kala saaraysaa: qof iska hadlaya, qof laga hadlayo maqan, iyo qof lala hadlayo dee jooga dee. Markuu munfasilka yahay, marka qofka iska hadlaya waa ana iyo naxnu. Ya markuu yahay cid maqan oo markaa laga hadlayo waa huwa iyo hiya iyo humaa iyo hunna iyo hunna, ya iyo hum. Marka uu yahay qof ku hortaagan aad la hadlaysana waa anta iyo anti iyo antumaa iyo antunna iyo antum. Ya waa isaga iyo iyada iyo labadooda iyo dumar fara badan, rag badan. Adigani hortaaganoo ninka ah iyo adiga hortaaganoo dumarka iyo labadiina iyo raggiina faraha badan iyo haweenkaa faraha badan. Kanaa markaa waxaa loo isticmaali karayaa maxay? Waa munfasil waana godan yahay. Ya kuwan markaad rabto waa wax godan, ama waa faacil ama waa mubtada ama waa caynkaasaa loo isticmaalaya. Ya markuu laakiin mutasilka iyo xidhiidhsay somaynaan soo marin isagana booskii ana maxaa gelaysaa? Ta'dii godnaydii, darabtu, anaa wax garaacay. Ya booskii naxnuna maxaa gelaysa? Darabnaa, annagaa wax garaacnay. Booskii anta maxaa gelaysa iyadana? Darabta, adaa wax garaacay. Booskii anti, qofta dumarkaana, maxaa gelaysa? Darabti, adigaa wax garaacay. Booskii labadoodaa wax garaacayna maxaa gelaysa? Darabtumaa. Booskii dumar fara badan baa wax garaacay, darabtunna, maxaa antunna maxaa gelaysa? Darabtunna, ta'da iyo nuunkana. Ragga faraha badanna maxaa gelaysa? Tum. Marka ay maqan yihiin, darabahu waxaa gelaysa maxay? Ha. Darabahaa, darabahumaa, darabahunna, darabahum. Ya marka kuwan iyagu maxay yihiin? Kuwani waa mutasil. Ya waa mutasil, sidaa darteed ma noqon kara dee mubtada. Dee mubtada waa inay wax ku xidhan yihiin baa la rabaa, sooma? Oo wax ka horeeyaan oo ay ku xidhmaan. Mubtaduhuna muxuu ahaa? Magaca maxay wax lagu bilaabo. Kuwan marka waxba laguma bilaabi karo, waa in wax ka horeeyaan oo ay markaa ku xidhan yihiin, ay daba socdaan. Ya Markuu markaa muttasil yahay marfuucba ha noqdee, ma noqon karo maxay? Mubtadihii markaa ma noqon karayo. Ayib, Allah mustacaan. Kan markaa mubtadaha noqon karaa waa kan markaa waxaa laga hadlaya waa qaacidada haalibka ah weeye, ee laba ay iska shabahayaan kuwana waa jiraan insha Allah. Waaye sheekhu markaa wuxuu leeyahay halka mubtada qismaan walmudmaru 12. Mudmarku markaa waa 12. Kan markaa mubtadaha iyo noqon kara ee waa 12-ka munfasilka ah, waana ana iyo naxnu iyo anta iyo anti iyo antuma iyo antum iyo antunna wahuwa wahiya wahuma wahum wahunna. Naxwu qawlika waa hadalkaaga aad tidhahdoo kale, ana qaa'imun, anigu waa taagan. Ana marka maxay tahay? Waa mubtada waana marfuuc. Oo calaamatu rafcada meeda? Yaa garanay calaamatu rafcada ana? Ya ardayda hore kuma jiraan. Ya calaamatu rafcada ana yaa garanaya? Ayib, ya ana way godan tahay, waa mubtada, waa godan yahay. Haye, ya hadalkaa lagu bilaabay waay, markaa way godan tahay soo ma? Inay godan tahay markaa maxaan ku garanaynaa dee? Ya ana muslimun, muslim baan hayaa. Ana inay godan tahay maxaan ku garanaynaa? Alifta, liannahu ayib, alifta waxa godan lagu garta waa markay tahay maxay? Muhanaha, laba labada. Anaana muhana mahaya. Haye, sukuunka. Ayib, waay, khayr insha Allah. Ana markaynu kitaabka bilaabayna darsiyadeenna hore waxaynu sheegnay afka carabigu qaarna waa mucrab, qaarna waa maxay? Mabni, soo ma? Ayib, qaarka mabniga ah waxaynu nidhi waa magacyada aan la kala lahayn. Maxaa ka mid ah? Damaa'irta. Ya damaa'ir, magacuyaaladan faraha badan miyaa la kala leeyahay? Ya hadda maanta haddaan idhaahdo anta oo qofna aanan farta ku fiiqin, qof kastoo idinka ka mid uu ku dhici karaa nina, sooma? Antina gabar kastoo gabdhahan ka mid ay ku dhici karaysaa, lama kala laha. Marka haddaan la kala lahayn damaa'irtu waa maxay? Waa mabni, ma aha mucrab, xaraka kama muuqato. Ana weligeed waa ana. Haddaad ka hormariso xarfu jar, wax kastoo laga hormariyaa bedeli maayaan. Ana weligeed waa maxay? Ana wey. Ani iyo anu qur-aanka kuma arkaysid waxaan afka carabiga. Ana waa ana, waa mabni. Mar hadday mabni tahay mucrab ma aha oo xaraka ka baarbaari maysa. Maxaa la sameyn marka? Mabnigu waa sahlan yahay. Mabnigu waxaad odhanaysaa ana waa damiir mabniyun cala sukuun, wuxuu ku binaysan yahay, ku dhisan yahay reebniinka, weligii waa reebay ya, laakiin boos ku yaallaa waa maxay? Waa boos godan. Wixii la godi lahaa booskiisii buu yaallaa oo mubtada ah. Marka maxaan leenahay? Fii maxalli rafcin, boos godan buu yaallaa. Intaasaan kaga gudbaynaa. Ya waxaan leenahay ana damiirun weeye, magacuyaal mabniyun cala sukuun, boos waxaana lagu bineeyey dhis muxuu ahay reebniin, fii maxalli rafcin, godniin booskii buu yaallaa. Godniinkaasina booskiisu yaallaa muxuu yahay? Mubtada. Intaasaan kaga gudbaynaa. Muslimuna waxaan leenahay waa khabarkii marfuuc, calaamata rafcadiisuna waa maxay? Waa intaa. Mathalan naxnu muslimuuna, naxnu muslimuuna. Ya naxnu iyaduna waa maxay? Waa magacyaal kale, soo ma? Oran mayno hadda way godan tahay, may, waa mabni. Ya waxaan leenahay marka naxnu damiirun mabniyun cala rafca, waa damiir weligii ku binaysan, ku dhisan maxay? Godniinka. Ila isma bedelo markuu mabni yahay, laakiin booskee buu yaallaa? Fii maxalli rafcin, boos godniin buu yaallaa, waana mubtada. Muslimuunna waa khabarkii marfuuca, calaamatu rafcadeedana waa maxay? Waawdaas weeye. Ya waxa inay godan tahay kutusinayaana waa wowda. Markaasaad waxaad tihi maalan humaa labadoodu qaa'imaani, waa taagan yihiin. Humaa markaa iyana waa magacyaala, maxay noqonaysaa? Ya waa damiirun mabniyun cala sukuun, waa damiir ku binaysan sukuun. Mid kasta xarakadiisun baad ku dhisaysaa. Kan waa mabniyun cala damma, kan waa mabniyun cala sukuun, kan waa mabniyun cala sukuun. Anta hadday noqoto waxaad odhanaysaa waa damiirun mabniyun cala alfatxa, fatxuu ku binaysan yahay, laakiin xaggee buu yaallaa? Fii maxalli rafcin, booskii la gudi jiray buu yaallaa, mubtadaa. Qaa'imaanina waa khabarkii oo maaragtay godan, calaamatu rafcadiisuna waa alifta, liannahu muthana, maxaa yeelay waa laba laba. Arrintaa waa la fahmay insha Allah. Haye, fadal.
Aniga xoogaa waxaan fahmi kari la'ahay inaad qortay alif iyo nuun alif leh oo sukuun hortiisa ku qortay oo isla markii aad dhehaysay ana maanta dhan. Aniga wax haddaan akrin lahaa dabcan an baa dhihi lahaa, laakiin de alif baa ku taagan. Marka halkaas yarta ayaaba mashaakilka aniga
Ana maxaa rabtaa marka in la yihahdo ana miya?
May, maxaa sukuunka hadda fatxa kor saartay awal, laakiin ma saarneen.
Nuuntan miya?
Ha, ma ujeedid miyaa boolaha samaysay, yani waxaa samaysay wareeg wareegaas ha.
Sax, reebniinkan. Si fiican. Reebniinkan wuxuu saaran yahay alifka. Mathalan ana ya haddaynu xarakayno waa sidaas, soo ma? Ana.
Waa sax, laakiin aniga fatxadiyaan maanta dhan goobayay.
Ha, fatxada nuunta saaran ba.
Ha, ayaan goobay. Marka waxaan u qaatay inaad nuunkii reebtay oo maanta dhan waxaa dhehaysay ana.
Sax. Maya, nuunta ma reebana. Waxa reebana waa maxay?
Waa alif.
Waa alifka.
Okay.
Ana. Marka alifkan reeban baa lagu dhisayaa ya. Marka waxaan leenahay ana waa damiirun mabniyun cala sukuun, waa damiir ku dhisan maxay? Reebniin buu ku dhisan yahay. Ana weligeed sidaasay tahay ya, iyadoo noqotay ana u iyo ana i toonna arki maysid oo alifkii ama gudniin la saaray maxay la hoos dhigay. Ana weligeed maxay wadataa? Reebniinkaas ana ya. Naxnuna waa la mid ya, naxnu iyana isbedeli mayso, weligeed maxay wadataa? Gudniinkaas ya. Hum muslimuuna iyana miimka reeban bay weligood wadataa, isbedeli mayso. Kuwa caynkaasa maxaa la yihahdaa? Mabni ya, waa mabni, waa lama icraabo, xaraka isbebedelaysa male.
Laakiin alifkaas sukuunka laguma taago luqadda carabiga, because buugga xitaa sukuunka ma saarna alifka.
Ayib, laakiin de uu reeban yahay.
Waa ogahay, laakiin ardayda kuley aniga camal igu cusub tahay wax kaste maanta dhan marka ana la dhaho oo la dhaho yani sukuunkaaseeto maxaa loogu qori waayey wey su-aasha.
Aha, sukuunku sidiisaba xaraka maaha ya.
Okay.
Xarakadu sideedaba waa kordhiga iyo hoosdhiga gudniinka. Sukuunka lamama yiraahdo sida caadiga xarako, laakiin waa la iska raacaya. Darsiga markaan bilaabaynay baan u malanay inaynu sheegnay sukuunka af Soomaaliga maxaa lagu yihahdaa? Reeban. Reeban macnaheedu waa maxay?
Markii waxaas laga waayo waxaa laga wadaa waa reeban yahay.
Waa reeban yahay, waa loo diiday. Hadda innaga matalan maxaa la inaga reebay? Matalan khamriga waa laga reebay muslimiinta kale, soo ma? Macnaheedu marka waa maxay? Waa loo diiday. Waxa reeban maxaa laga reebay? Maxaa loo diiday? Xarakadii baa loo diiday. Lama kordhigo, lama hoos dhigo, lama maxay? Lama gudo. Marka xaraka ma qaato, waa reeban yahay ya. Sidaa darteed markaa lama dhigo ya. Haalibka wuxuu markuu reeban yahay reebniinka lama dhigo inta badan ya. Waase la dhigi karaa, mushkilada male, la dhigana mushkilada male.
Aakhir su'aal. Marka waxay leedahay wax walba, kalaam walba uu alifka ku taagan yahay waxaa laga wadaa sukuun qarsoona meesha ku yaal.
Dabcan hadduu alif ku taagan yahay waxa ku horeeya la kor dhigan yahay khasab.
Hadda wamaa matalan alifka waa reeban yahay.
Khasab alif waa reeban yahay. Ma
Dee ma ogeen aniga, waa cilmi igu cusub.
iyo haa iyo faa, alif waa reeban yahay khasaba. Ayib, waay, waa mabniyu calaa asukun. Waay, walkhabaru cafwan, mudmarku waa 12-kaas. Markaa wadaadku yidhi waa ana iyo naxnu iyo anta iyo anti iyo antuma iyo antum iyo antunna, wahuwa, hiya, wahumaa, wahum, wahunna. Naxwu qawlika waa sida adigoo yidhi oo kale ana qaa'imun, anigu waa taaganahay. Ana marka waa mubtada. Inay mubtada tahay macnaheedu waa maxay? Waxaan leenahay waa damiirun mabniyun cala sukuuni fii maxalli rafcin mubtada. Waa magacuyaal boos reeb, boos wuxuu yaal, waxaana lagu dhisay maarata reebniin, boos godniin buuna yaalla, waa mubtada. Qaa'imuna waa khabarkiiyo marfuuca. Wa naxnu qaa'imuuna, naxnu waa damiirun mabniyun cala rafci, waa damiir lagu bineeyey godniin, fii maxalli rafcin boos godniin buuna yaallaa, waana mubtada. Qaa'imuunana waa khabarkii, calaamatu rafcaduna waa wawda. Wamaa ashbaha dalika, iyo waxa wixii shabaha sheekh halkaa wuxuu kaga baxay wuxuu la ohan jiray almubtada. Haye,
Mustatir iyo baaris waa maxay?
mustatir waa mid qarsoon, baarisna waa mid maxay muuqda. Damiirku marna waa qarsoon yahay, marna waa muuqda. Maala haddaan ku idhahdo qum, faacilkii mee? Waa adiga, soo ma? Miyaan sheegay? Miyaan idhi qum anti? Maya. Marka waa damiirkaa qarsoon ya. Damiirkaa qarsoon baa muxuu yahay? Faacilkii qum. Yani waxa weye matala kul ama inta badan ficilka marba lama sheego maxay faacilkiisa ya. Wuxuu noqdaa damiir qarsoon buu noqdaa ya. Qum, ishrab, uktub iyo wixii lamid ah. Waaye, walkhabaru qismaan, khabarku isagu waa laba qaybood buu wadaadku yidhi: mufradun, kelmad keligeeda, wa gayru mufradin, iyo wax kelmad keligeeda ka badan oo jumlad noqday. Falmufradu, mufradku, naxwu zaydun qaa'imun, Zayd waa taagan yahay oo kale wey. Wa gayru lmufradi, waxa aan mufradka ahayna, arbacatu ashyaa, afar shay wey: aljaaru walmajruur Hoos dhige iyo la hoos dhige. Wadarfu, darafka waxa la yihahdo waxa wax lagu dhex sameeyo, ama ha noqdo boos ama ha noqdo waqtiye. Waalficlu maca faacilihi, iyo ficilka iyo faacilkiisa. Waalmubtadau maca khabarihi, iyo mubtadaha iyo khabarkiisa. Ayib, mubtadihii isaga waynu kasoo farxalanay. Mubtadaha maxaa noqda baynu nidhi? Mubtada waxaa noqdaa ama isim daahira ama isim maxay? Mudmara, magacuyaala ya. Mubtadaha waxaa noqdaa isim mudmara ama isim daahira. Isimka daahirka muxuu noqon karaa? Muxamed, Cali, Faatima, magaalo magaalooyinka ka mid a ama wadanba, mathalan Asacuudiya, Almuslim, waxaaso dhan waa asmaa. Magac kastaa muxuu noqon karaa? Mubtada. Waxaa kaloo mubtada noqon karaa damiirka magacuyaalka qaybtiisa munfasilka ah ee gudan oo 12-kana, ana, naxnu, huwa, hiya, huma, hum, 12-kaasina waxay noqon karaan maxay? Mubtada. Mubtada waa inta. Khabar maxaa noqon karaa? Khabarku wuxuu kala kacayaa labo. Waxaa leeyahay khabarku wuxuu kala kacayaa laba qaybood. Ayib, ama wuxuu noqonayaa wadaadku ina yidhi mufrad. Mufrad, mufradku waa maxay? Kelmad keligeeda mufrad. Ama wuxuu noqonayaa hayru mufrad, waxaan mufrad ahayn, bimacnaa jumlada. Markuu mufrad noqdo, tusaale ahaan waa sida Muxammadun qaa'imun, Maxamed waa taagan yahay. Maxamedna waa kelmad keligeeda, qaa'imunna waa kelmad keligeeda. Mubtadihiina waa hal kelmad, khabarkiina waa hal kelmad. Markaa ma la fahmay? Kan markaa waxaa la yidhahdaa waa markuu khabarku u noqday mufrad. Khabarku wuxuu kaloo noqdaa hayru mufrad, wax aan mufrad ahayn oo jumlada sentence buu noqdaa ama sentence dhan buu noqdaa. Waa sida adigoo yidhi Muxammadun, Muxamed, rasuulullahi, ilahay rasuulkiisii wey. Ya, ilahay rasuulkiisii wey. Marka rasuulullahi waa maxay? Ma hal kelmad baa mise waa hal kelmad wax ka badan? Hal kelmad wax ka badan wey. Ya, soo ma jeedi? Ama waxaad ba tidhi Muxammadun, Muxamed, arsalahu llahu, arsalahu llahu, ilahay baa soo diray. Ya, marka arsalahu llahu waa maxay? Waa ficil iyo faacil iyo mafcuul. Arsala waa, aan si fiican u qoro, Muxammadun arsalahu Allahu, Maxamed ilahay baa soo diray sal alla alay slam. Ya, marka Maxamed waa mubtadihii, iyada garanay. Ayib, jumladan halkan taalle arsalahu llahu ah baa maxay tahay? Waa khabarkii. Ya, khabarkii markaa maanta ma mufrad baa oo kelmad keliya mise waa wax ka badan? Waa jumlad. Waa wax ka badana, waa maxay? Waa jumlad. Oo jumladana maxay tahay? Arsala waa ficil, Allaahuna waa faacil, damiirkan halkan ku dhegan arsalahuda, damiirka halkan ku dhegan waa mafcuul. Ya, soo ma jeedid? Muxamedun, Muxamed, arsalahu llahu, ilahay baa soo diray. Jumladan intan la eg baa markaa maanta maxay noqotay? Khabar. Khabarku markuu jumladaasoo kala noqdo waxaa la yidhaahdaa hayru mufrad. Waa waxaan mufrad ahayn, keligii ma aha, yani kelmad keligeeda ma ahee, waa kelmado badan oo la isku daray. Maxaad markaa odhanaysaa? Kelmadaha badan markaad mid kasta waxay tahay sheegto baad markaa khabar ka dhigi doontaa. Waxaad odhanaysaa arsala waa ficil, Allahuna waa faacil, hadana waa mafcuul. Markaasaad waxaad odhanaysaa wa jumlatu lficli walfaacili walmafcuul. Jumladan ka kooban ficilka iyo faacilka iyo mafcuulku xaggay taallaa? Fii maxalli rafcin, boos wax godan la dhigi jiray bay taallaa. Ya, booskan maxaa ooli jiray? Khabar godan, soo maaha? Khabar godan booskii bay taallaa. Saa darteed maxay noqonaysaa iyaduna? Khabar bay noqonaysaa dee. Ya, boos khabar booskii wixii yaallaa isna muxuu noqonayaa? Dabcan khabar buu da noqonaya. Ya, faacil booskii wixii yaallaa isna muxuu noqonayaa? Faacil buu noqonayaa dee. Ya, marka ay jumladu tahay hayru mufrad oo ay cafan, marka khabarku uu yahay hayru mufrad oo aanu jumlad u yahay ee aanu kelmad keliya ahayn, intaad jumladii sheegto waxa ay tahay baad waxaad odhanaysaa waxay taallaa fii maxalli rafcin khabar, booskii wixii la godi jiray bay taallaa oo khabarka ah. Ya, waa sidii iyadoo lagu yidhi mathalan xisaabta basiidka carruurta loo dhigo, haddii x laba tahay, for example, ya, x lagu daray x waa imisa? Muxuu markaa ardayga yiri fahmi karaa? Ya, dee boos kastoo xa'dani taallo maxaan ku bedelaynaa? Laba, soo maha?
Booskii la godi jiray wixii yaalla ee khabarihi muxuu noqonayaa? Muxuu noqonayaa dee? Ya, khabar buu noqonayaa, soo ma? Simple waa intaas. Ya, sheekhu markaa wuxuu yidhi khabarku marna waa mufrad, waa kelmad keligeeda, waa sida Muxamedun qaa'imun iyo waxa la midka ah. Marna waa maxay? Waa hayru mufrad, waa waxaan mufrad ahaynoo muxuu noqdaa? Jumlad. Ya, ama wax shibu jumla, ama wax jumladu eg, ama jumlad dhamaystiran buu noqdaa, ama wax jumladu eg buu noqdaa. Jumladii markaad sheegtaba waxaad odhanaysaa waxay taallaa booskii khabarkii la godi jiray, sidaa darteed iyaduna waa maxay? Khabar. Ya, waa xa'dii la qiimaha ahayd labo. Intan oo dhami maanta waxay la mid tahay mufradkaa khabarka adee. Soo lama fahmin insha Allah? Ya, intan oo dhami arsalahu Allah waxay la mid tahay qaa'imun. Marka qaa'imun haddii la godi jiray, waxaanu isku duubanina waa maxay? Way godan yihiin iyaguna. Arma la fahmin insha Allah? Ya, lama fahmin? Haye, aan ku celiyo mar kale insha Allah. Waayo, khabarku sheekada isimkan mufradka ah laga sheegayaa, ya, isimkan mufradka halka yaalla waxaad tirahdaa mathalan Zaydun. Ninkaas Zayd rabna inaan ka sheekayno, laba siyood baa uga sheekayn karnaa. Marna waxaan isticmaalaynaa kelmad keligeed, sa waxaan leenahay Zaydun jaalisun, Zayd waa fadhiyaa. Ya, kan isagu waa sahlan yahay, mubtadihiina waa goday, khabarkiina waa godan yahay. Ya, dhibaata kama taagna. Marba waxaan marna wuxuu noqonayaa maxay? Jumlad. Ya, markaad waxaad odhanaysaa Zaydun, Zayd jalasa, wuxuu ku fadhiistay cala alkursiyi. Ya, kursiguu ku fadhiistay. Ya, Zaydun markaa waa maxay? Tani maxay tahay? Mubtada. Jalasa cala alkursiyi waa jumlad dhan oo ka kooban ficil iyo wax lagu daray. Jalasa waa fadhiistay, yaa fadhiistay? Huwa faacilka waa qarsoon mustatir eh, isagaa fadhiistay. Xaguu ku fadhiistay? Cala alkursiyi. Calaadu waa xarfu jar, kursiyina waxaa jaray oo hoos dhigay calaadatan. Ya, marka waxaynu odhanaynaa wa jumlatu lficli, jumladan ka kooban ficilka iyo faacilkan qarsoon iyo aljaaru walmajruur, waxaan wax hoos dhigay oo calaada ah iyo kan la hoos dhigay kursiga ihi, xaggee yaallaan? Booska yaallaan waa maxay? Waa booskii maxay? Jaalisun oo khabarka ah. Ya, khabarkuna muxuu ahaan jiray? Wuu godnaan jiray, soo ma? Iyaduna markaa jumladan oo isku dhamay maxay noqonaysaa? Ya, way godnaanaysaa. Bimacnaa markaa soo duuduubto waxaan leenahay jalasa cala alkursiyi waxay la mid tahay jaalisun. Ya, marka jaalisun waa khabar, soo lama godi jirin. Jumladan oo dhanna iyana waa maxay? Booskii wixii la godi jiray bay taallaa, iyadoo isku duuduuban bay iyana godan tahay. Ya, marka waxaan leenahay waxay taallaa fii maxalli rafcin, wax la godi jiray booskiis oo khabar ah bay taallaa, saa darteed iyaduna way godan tahay. Arma la fahmay insha Allah? Ayib, waa yahay. Marka wuxuu yihi falmufradu, mufradku naxwu Zaydun qaa'imun, waa sida Zayd waa taagan yahay oo kale weeye. Wagayru lmufrad, waxaan mufradka hayn arbacatu ashyaa, waa afar shay: aljaar walmajruur waldaraf walficlu maca faacilihi walmubtada maca khabarihi. Waay, halkan marka markuu noqdo hayru mufrad, waxa la yidhahdo iisoo qabo, khabarku markuu noqdo hayru mufrad, bimacnaa muxuu noqday? Jumlad buu noqday dee. Ya, markuu noqdo hayru mufrad bimacnaa wuxuu noqday jumlad. Ya, jumladu aljumla ama statement ama sentence, ya, ama odhaa. Jumladu afka carabiga waxay u kala kacdaa taama iyo hayru taama. Ya, jumlad dhammaystiran iyo midaan dhammaystirnayn. Jumladda dhammayska tirani waa laba miduun: ama waa ficil iyo faacil iswata, ama waa mubtada iyo khabar iswata. Waa labada mid. Haddaad rabto jumlad carabi oo dhammaystiran inaad samayso, labada midun bay noqonaysaa: ama ficil iyo faacil bay ka kooban tahay, ama mubtada iyo khabar bay ka kooban tahay. Jumlad kale oo dhammaystiran oo af carabi ihi ma jirto. Jumlad sax oo dhammaystiran haddaad rabto, ama ficil iyo faacil bay noqonaysaa, ama mubtada iyo khabar bay noqonaysaa. Waxaa jira jumladan iyadoo dhammaystirnayn, hayru taama, oo inta badan jumlada dhammayska tiran baa lagu dhex daraa. Iyadu waxay noqotaa jaar Wa majruur waxa la yidhaahdo iyo daraf waxa la yidhahdo. Jaar iyo majruur waa maxay? Waxaynu soo marnay markaynu xarafka baranaynay xarfo wax hoos dhiga. Calaamadaha isimka maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa inuu gali karo maxay? Xarfu jar. Ya, waa sida fi oo kale. Fi baad waxaad dabeedna ka daba marisay fi lbeyt. Dee waa jumlad horta, ma aha yani maaragtay kelmad keligeeda miyay tahay? Maya, fiina waa odhan kelmad, albeytna waa kelmad, laakiin jumlad dhammaystiran oo taama ma ah. Ya, waa shibhu jumla, wax jumladu eg oo waxaan dhammaystirnayn. Markaad tirahda fi lbeyt, guriga dhexdiisa, qofkii weli dhegtu kuusii raaracinaya, sooma? Maxaa de ka dhacay guriga dhexdiisa? Maxaa uga jeedaa guriga dhexdiisa? Ya, tan oo kale marka waxa la yidhaha jaar wa majruur, xaraf wax hoos dhigay iyo magac la hoos dhigay bay ka koobantay. Waxaa la yidhahdaa marka jaarun wa majruur. Jaar iyo majruurka kani khabar wuu noqon karaa, waynu tusaalaynaynaa. Jumladan taamka ah ee ficilka iyo faacilkuna khabar way noqon kartaa. Jumladan taamka ah ee mubtadaha iyo khabarkuna iyana khabar way noqon kartaa. Waxaa inoo soo haray waxa la yidhaahdo yani maaragtay daraf. Darafku waa sida kanoo kalaaba daraf noqon karaya, ama cinda albeyt. Darafku waa waktigii wax la sameeyey ama meeshii wax lagu sameeyey waxa sheegaya. Ya, meeshii wax lagu sameeyey waxa sheegaya, sida cala albeyt, guriga korkiisa, fi lbeyt, guriga dhexdiisa. Tani waana daraf, waana jaariya majruur, labadaba weyt. Tan lafteedu waana daraf, waana jaariya majruur, labadaba weyt. Ya, kuwa caynka kan ah iyaguna maxay noqon karaan? Waxay noqon karaan maxay? Yani maaragtay waxay noqon karaan khabar. Khabarkii markaa maxaa noqday? Mufradku khabar waa noqday, sida Muxamedun qaa'imun, Maxamed waa taagan yahay. Maxaa kaloo khabar noqday? Hayru mufrad, waxaan mufrad ahayn oo jumlada. Oo waxa jumladda afka carabigu muxuu u kala kacaa? Labo: mid taamahoo dhammaystiran iyo mid naaqisoo khayru taamaan dhammaystirnayn. Ta taamkahay waa tee? Waa ficil iyo faacilta ka kooban ama mubtada iyo khabarta ka kooban. Ta aan taamkahayn waa tuma? Waa sida jaar iyo majruurka, xarfu jar iyo ismku hoos dhigay, ama daraf, yacni maaragtay waqtiga wax la qabtay ama meesha wax lagu qabtay waxa sheegaya, sida fi samaawaat, cala albeyt iyo waxa lamidka. Aan tusaaleyna marka ficil iyo faacil markuu khabarku noqdo. Tusaale waxaa kugu noqon kara Caliyun, Cali daraba Camran, Camar buu garaacay. Ya, Caliyun markaa waa ism lagu bilowda ah, waana maxay? Waa mubtada marfuuc, isaga garanay. Daraba waa ficil maadi, Camranna waa mafcuulkii, faacilkiina waa qarsoon yahay oo waa huwa. Jumladatan taamka ah, jumladan taamka ah ee ficilka iyo faacilka ka koobani, booska ay taallaa xaggee weeye? Waxay taallaa booskii maxay? Wixii la godi jiray khabarka ahaa. Ya, wixii la godi jiray ee khabarka ahaa. Saa darteed marka iyana maxay noqonaysaa? Khabar. Wararkaa ma la fahansan yahay? Ya, ayib. Mathalan halkii aad ka odhan lahayd Caliyun Cali, Caliyun, horta ma aragtaan waxaan qorayo? Caliyun daaribun, Cali waa nin wax garaaca. Caliyun daaribun, Cali waa mubtada, daaribunna waa maxay? Waa khabarkii. Taas waa sahlan tahay. Calina waa mufrad, daaribunna waa mufrad, mubtada khabarkii waa mufrad. Halkaynu saa ka odhanay baynu waxaynu nidhi sheekadii baynu si maaragtay balbalaaran u sheegnay. Markaasaynu waxaynu sheegnay ciddii wax garaacday iyo kii la garaacay. Markaasaan waxaynu nidhi Caliyun Cali daraba Camran, Camar buu garaacay. Cali marka waa mubtada, sida kelime mubtada u yahay. Cali iyo Cali labadu waa mubtadayaal. Haye, ma aragtaa miya? Haye, meel kore markaan ku qoro waay. Maasha Allah, ilmo yar baa inoo jooga miya? Allah yaxfadu. Miyaa laga hadlay? Aha, shibhu jumla baa laga wadaa, wax jumlo eh. Waxaynu nidhi mathalan khabarku wuxuu noqon karaa jumlad, wuxuu kaloo noqon karaa maxay? Mufrad. Horta intaa ma fahansannahay? Mufrad markuu noqon karo waa sida Caliyun Cali daaribun, mid wax garaaca weeye. Ya, Cali waa mubtada, daaribunna waa maxay? Waa khabarkeedii. Intaa horta ma fahmi? Ayib, kana waa mubtada marfuuca, kana waa khabarkii maxay? Marfuuca. Waxaynu nidhi khabarka kan maanta mufradka ahi muxuu noqon karaa?
Wuxuu noqon karaa maxay? Jumlad. Ya, jumlad buu noqon karaa. Jumladda afka carabiga imise u kala kacday? Taama mid dhammaystiran iyo hayru taam midaan dhammaystirayn, ama mid shibhu jumle ah. Tan dhammayska tirani ama waa ficil iyo faacil ama waa mubtada iyo khabar, waa labadaa midood. Ta aan dhammayska tirnayna waa jaari majruur iyo daraf. Aan tusaalayna marka. Markuu khabarku noqdo ficil iyo faacil, halkii caliyun daaribunta ka ahayd baynu maxaynu odhan karnaa? Caliyun daraba camran, Cali wuxuu garaacay Camar. Caliyun iyada garanay sida ay tani mubtada u ahayd bay tanna maxay u tahay? Mubtada. Oo khabarkii mee? Khabarkii mufradkaa halkan ku jiray maanta meeye? Booskiisii maxaa galay? Jumladan ficliyada ah oo ah daraba camran, Camar buu garaacay. Ama ila socotaan insha Allah? Ayib, marka waxaan leenahay daraba waa ficil maadi, faacilku waa qarsoon yihiin, waa huwa, camranna waa maxay? Waa mafcuulkii. Sidaa markaynu iyada u sheegno baynu dib ugu soo noqonaynaa. Waxaan leenahay wa jumlatu lficli waalfaacili waalmafcuuli, jumladan ka kooban ficilka iyo faacilkan qarsoon iyo mafcuulku xaggay taallaa? Booskii maxay? Daaribun booskeeda bay taallaa. Ya, daaribunna muxuu ahaa? Khabar marfuuca soo maaha? Iyaduna marka waa khabar marfuuca de. Ya, iyaduna marka khabar marfuuca. Marka Cali waa mubtada, khabarkii marka maanta maxaa inoo noqday? Waxaa inoo noqday jumlad taam ah oo ka kooban ficil iyo faacil. Haye Suleykha, fadal.
Caliyun soo faacilki maaha? Maxaa qariyay
Caliyun waa mubtada. Faacilka markaynu shalay soo mareen waxaynu nidhi faacilku khasab waa inuu ficilka ka dambeeyo, lagama hormarin karo, mamnuuc. Isimka lagu biloobo jumlada muxuu yahay? Waa khasaba mubtada isaguna. Ya, marka Cali waa mubtada, daraba waa mubtada marfuuca. Mar haddaynu mubtada helnay maxaynu raaraadinaynaa? Khasab waa inaan khabarkii helnaa dee. Laga sheekeeye haddaynu helnay, laga sheekeeye, ya de sheekada waa inay helnaa dee. Ya, ilaa haddii kale macno samayn maayo. Magac meel iska yaal noqonaya Cali, eesh Cali, yani sida shiicadoo kale, Cali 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 maanta haddaynu oranayn de. Ya, ayib, Caliyun daraba camran. Marka maxay noqotay wixii la oran jiray khabarkii maanta wuxuu noqday jumlo taam oo dhammaystiran oo ficil iyo faacil ka kooban. Waxaa inoo haray isagoo jumlo taama noqday mubtada iyo khabar ah. Bal hadda halkan u fiirso. Caliyun caliyun, Allah almustacaan, caliyun daaribun camran. Ya, maya, daaribun caliyun.
ثيابه نظيفة.
War mubtada khabar saan u gelin karnaa?
ثيابه نظيفة.
Qaama abuuhu badhid, maya, qaama huwa ficli faacila. Caliyun
ثيابه نظيفة.
ثيابه نظيفة، صح. علي ثيابه أما ثوبه نظيف، تمام كسهل. ثوب علي ثوبه نظيف مثلا، ثوبه نظيف. علي marka maanta horta waa maxay? Mubtada lagu bilowday, mubtada marfuuca, calaamatu rafciisa waa damadaas. Thawbuhu nadiifun waa mubtada iyo khabar kale. Ya, thawbu waa ism godanoo lagu bilowday, nadiifunna waa khabarkiisii. Ya, jumladatan markaa mubtadaha iyo khabar ka koobani xaggay taallaa markaa maanta? Waxay taallaa booskii maxay? Khabarka. Ya, tii oo kale wey. Marka waxaan leenahay caliyo mubtada, thawbuhu nadiifun waa mubtada iyo khabar. Jumladan mubtadaha iyo khabar ka kooban waxay taallaa fii maxalli rafcin, wixii la godi jiray oo khabarka booskiisa bay taallaa. Idan iyaduna markaa maxay noqonaysaa? Khabar bay noqonaysaa. Tana markaa iyana waa ka baxnay markuu jumlo noqday taama oo mubtada iyo khabar ka kooban. Waxaa inoo dhiman isagoo noqday khabarkii jumlad hayru taama oo dhammaystirnayn oo jaariya majruura. Mathalan waa sida adigu yidhi caliyun Cali fi lbeyti, guriga dhexdiisu joogaya. Fi lbeyti caliyun waa mubtada, iyada garanay. Khabarkii mee? Khabarkii waxaa booskiisa ku jira halkan jumladan yarta ah. Fii waa xarfu jar, albeytina waa majruurun bilfii, Fii waa xarfu jar, waxbay hoos dhigtaa. Beytna waxaa hoos dhigay fiidatan. Maxaynu marka odhanaynaa? Wa jumlatu ljaari waalmajruur, jumladan ka kooban lahoos hoos dhigaha iyo la hoos dhiguhu xaggee booskeedii taallaa? Fii maxalli rafcin, booskii godniinkay taalla, waana khabar. Ya ilaa haddii mubtada la helo marfuuca, waxay ahayd inuu ka dambeeyo khabar marfuucihi, laakiin waxaa inoo galay jumladan yarta ah. Jumladanaynu markaa waxaynu ka dhiganaynaa maxay? Khabar ka dhiganaynaa. Innagu mar haddaynu mubtada aragno, wixii ka dambeeyo oo dhami muxuu inoo yahay? Khabar. Hadduu mufrad yahay waa sahlan tahay, oo caliyun qaa'imun oo kale mubtada iyo khabar weeye. Laakiin markuu jumlad noqdo, jumladdu waxay tahay baynu sheegaynaa, kadibna waxaan leenahay jumladan lafteedu waa maxay? Waa khabar. Wararka ma la fahmay insha Allah? Waxay noo dhiman isagoo darafa, darafka laftiisa waa kan oo kale un fi lbeyt, adoo yiri caliyun fi lbeyt, jaar majruur daraf inta badan soo egyihiin insha Allah.
Macalin, aniga tusaalahaas yani mida koreyso ma fahmin.
Haye.
Caliyun thawbu.
Thawbuhu nadiifun.
Ha, ma fahmin.
Waaye waxa aynu rabno inaynu tusaaleyna horta muxuu yahay? Waxaynu rabno inaynu tusaaleynaa waxa weeye mubtadihii waa haysanaa, laakiin waa khabarkii oo noqday jumlad, jumlad weliba dhammaystiran oo ka kooban mubtada iyo khabar kale. Ya marka caliyun waa mubtada marfuuca, calaamatu rafcadiisi meeday? Damadaas bay muuqata. Waa wixii aad ka sheekeynaysay sheekadaada, magacii aad ku bilowday weeye. Sheekada si aad u dhigaysay baa waxay kaa noqotay markaa mubtada iyo khabar kale. Ya caliyun thawbuhu nadiif. Ya markaasaad waxaad samaynaysaa thawbuhu nadiif, ila waa jumlade, waa inaad icraabtaa. Thawb waa mubtada, nadiifunna waa khabar. Jumladan markaa mubtadaha iyo khabarka ka koobani Cali maxay u tahay? Maxay Cali u tahay? Khabar bay u tahay. Ilaa Cali waa mubtada, muxuu u baahan yahay? Khabar buu rabaa. Marka waxaan leenahay jumladatan mubtadaha iyo khabar ka koobanay fii maxalli rafcin khabar, boos wax la godo la dhigi jiray bay taallaa. Sidaa darteed iyaduna maxay tahay? Khabar dee. Ya waa iyadoo shay qiimihiisa lagu siiyey. Ya mar kastoo aad shaygii aragto, maxaad booskiisa ku bedelaysaa? Dee qiimihiisii dee. Ya simple. Sidaa darteed wax alla yaalla wixii khabar booskiisa yaallaa muxuu yahay? Khabar. Maalintuu ficil iyo faacil yahay, waxaan leenahay jumladan ficilka iyo faacilka ka koobani waa khabar. Maalintuu mubtada iyo khabar kale yahay, waxaan leenahay jumladan mubtada iyo khabar ka koobani waa maxay? Waa khabar. Maalintuu jaar iyo majruur yahay, waxaan leenahay mubtadahan jaarka iyo majruur ka koobani waa khabar. Maalintuu daraf yahayna sidaasay leeg baan samaynayna. Sidaa darteed khabarkii baa muxuu noqday? Ama waa daraf, ama waa jaari majruur, ama mubtada iyo khabar kale, ama waa ficil iyo faacil kale. Arrintaa ma la fahmay insha Allah? Ya ayib.
Macalin, marka ma waxay leedahay sentence-ka midka caliyun thawbu nadiifka ah waxay ka kooban tahay maxay ahayd wixii mubtada mubtada iyo iyo he
Haye. Mubtada, khabar, mubtada iyo khabar.
Markaas laba mubtadihii iyo khabarkii, labadii wax ugu dambeeyay ayaa khabar isku noqday.
Jumladan waxay ka kooban tahay caliyun thawbuhu nadiifun, waxay ka kooban tahay laba mubtade iyo laba khabar. Horta u fiirsada, caliyun waa mubtadihii koowaad, koow kaasoo ma haysanaa, oo waa jumladii guuda ra'iisiga ahayd weya. Thawbuhu waa mubtada labaad, xagguu ku jiraa? Jumlada yar buu ku hoos jiraa. Nadiifunna waa maxay? Waa khabar labaad, oo mubtadihii labaad mee? Yani caliyun mubtadihiisi meeye? Ya waxaan leeyahay cafwan, caliyun khabarkiisi meeye? Waa thawbuhu nadiifun tan baa wuxuu yahay maxay? Khabar u ah. Marka caliyun mubtadihiisii waa mubtada, thawbuhu nadiifunna Cali bay maxay u tahay? Khabar. Thawbuhu nadiifunna iyana maxay isu yihiin? Mubtada iyo khabar. Marka waa laba mubtada iyo laba maxay? Laba khabar.
Okay, waxaan hayaa laba mubtada, laakiin laba khabar ma hayo.
Laba khabar ma haysin. Imise khabar baad haysaa? Hal mid.
Hal mid kule waa hayaa, waa nadiifun.
Nadiifun.
Ha.
Ayib, okay, waay ka aynu maanta u raaraadinaynaa kaa maqan.
Ha.
Waay caligan horta muxuu u baahan yahay? Ya khabar buu u baahan yahay, soo ma? Waxaynu nidhi, for example, tusaale ahaan, inaga afgaalaadkaas, waxaynu nidhi caliyun, caliyun, Cali nadiifun, waa nadiif. Ya Maxaynu haysanaa? Waxaynu haysanaa mubtada iyo khabar sahlantii, mubtadihiina waa ka, khabarkiina waa kan booskii. Laakiin nadiifuntiiban waxaynu u baahanay inaynu sharaxno xagguu nadiif ka yahay. Waxaynu rabnaa inaan sheegno dharkiisu inuu nadiif yahay, soo ma? Ya markaasaan waxaan nidhi caliyun Cali thawbuhu nadiif, dharkiisu waa nadiif. Ya thawbuhu nadiifun tatan iyo nadiifun tantani labaduba, kana waa khabar oo waa mufrad, kana waa khabar laakiin waa maxay? Jumlad. Ya kani waa khabar laakiin waa mufrad, kelmad keligeeda. Kanna waa khabar laakiin waa maxay? Waa jumlad, jumladoo isku duuduuban. Yani thawbuhu nadiifun waxay la mid tahay maxay? Nadiifun bay la mid tahay. Ya waa inagoo dee afar kale waxaysanay oo niri afar waxay la mid tahay laba lagu daray hal lagu daray hal. Ya saa ma oran karno, waa inagoo sidaa niri oo jumlad wixii weynaa isku duuduubnaa kala yaryaraysanay. Ya marka caliyun Cali, marka maxaan leenahay? Thawbuhu, thawbdu waa mubtada, nadiifunna waa khabar. Labadana iyagaa mubtada iyo khabar isu ah, laakiin labadoodoo isku duuduubani kanay la mid yihiin khabarkan ah. Maxay marka iyana yihiin? Khabar.
Marka thawbuhu laba, yani wuxuu leeyahay laba calaamadood, marna wuxuu noqonayaa mubtada, marna wuxuu noqonayaa jamcu khabar.
Mar wuxuu noqonayaa mubtada iyo khabar, marna wuxuu noqonayaa isagoo isku duuduuban khabar. Ya biidn illah insha Allah. Waay, bismi llah raxmaan ay aan iska dhamayna intan insha Allahu tacala. Hadday mubtada dhamayna waa heer sare. Wuxuu yidhi falmufradu walkhabaru qismaan. Khabarku waa laba qayb. Waqtigu waa dhamada malanaya. Khabarku waa laba qaybood, intanu mabuubsinayna insha Allah. Mufrad wa غayr mufrad, mufrad iyo midaan mufrad ahayn. Falmufradu, mufradku naxwu zaydun qaa'imun, Zayd waa taagan yahay weeye, oo markuu khabarku noqdo kelmad keligeeda. Wagayru lmufrad, marka aan mufradka ahayn, arbacatu ashyaa, afar shay weeye. Aljaaru walmajruur, jaarka iyo majruurka, hoos dhigaha hoos dhigaha. Wadarfu iyo darafka, wixii la sameeyey, goor xaggee lagu sameeyey, waqtigee la sameeyey waxa sheega. Walficlu maca faacilihi, ficilka iyo faacilkiisa. Walmubtada maca khabarihi, mubtada iyo khabar. Naxwu qawli, adoo yidhaahdo oo kale weeye, zaydun fi daar, Zayd daartuu ku jiraa. Ya marka Zayd waa mubtada, fi daaridaasaa markaa khabarkii ah. Jaarka iyo majruurkaas waxay yaallaan fii maxalli rafcin khabar. Wa zaydun cindaka, Zayd agtaaduu joogaa. Zayd waa mubtada, cindaka darafkan sheegaya qofkana meeshuu joogana waa maxay? Waa khabar. Wa zaydun Zayd qaama abuuhu, aabihii baa istaagay. Zayd waa mubtada, qaama waa ficil maadi, abuuhuna waa faacilkii. Qaama iyo abuuhoo la isku daraynaa fii maxalli rafcin bay yaallaano, waa khabarka Zayd, Zayd khabarkiisi wey. Wa zaydun Zayd jaariyatuhu daahibatun, gabadhiisi way tagtay. Zayd waa mubtada, jaariyatuhu waa mubtada kale, daahibatunna waa khabar. Jaariyatuhu daahibatun, mubtadaha iyo khabarkaa la isku daraynaa waa thawbuhu nadiifun tuu kula la mid yahaye, waa maxay? Fii maxalli rafcin khabar buu yaallaa. Halkaasaan ku joogaynaa insha Allah. Wallahu aclam, billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.
يا لا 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 يا لا يا لا.